Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan saaka in dhinacyada iska soo horjeeda ee ku sugan magaaladaasi ay xalay isdhaafsadeen madaafiic, kuwaas oo aan la ogeyn khasaaraha ay geysteen. Madaafiicda badankeed ayaa ku dhacday bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo inta badan ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay ay maqleen dhawaqa hub culus, kuwaas oo ku dhacayay qeyba ka mid ah magaalada, waxaana magaaladaasi ka taagan xaalad cabsi oo xoogan. Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa in muddahaba ku dagaalamayay magaalada Laascaanood, iyadoona dagaaladaasi ay geysteen khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Madaafiicdaana isdhaafsadeen ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Somaliland ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxdo gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo dhaweeyey go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ah in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood, halkaas oo in muddahaba dagaale ay ka socdeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.